Tartanka kadiska SBC ayaa galay habeenkiisii 22aad, waxaana ku tartamay degmooyinka Banderbeyla iyo Garowe. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan oo sanadkii 13aad ay si xiriira u wada warbaahinta SBC ayaa waxa uu marayaa wareeggii koowaad ee wada aragga degmooyinka Puntland, waxaana sanadkan ka qayb qaadanaya 16 degmo oo ka tirsan Puntland. Habeenkii 22aad oo xalay galay waxaa tartamay degmooyinka Garowe iyo degmada Bandarbayla oo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Nugaal. Tartamayaashan labada degmo oo hore ula soo tartamay degmooyinka ay tartanka ku wada jiraan ayaa u muuqday kuwo isu soo diyaariyey tartanka, islamarkaana isku dayayay in si toose ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Kulanka caawa oo kulankii 22aad, Ramadaanna uu 23 yahay, oo dhex maray labada degmo oo kale ah Garowe iyo Banderbeyla. Sida caadadu ahayd, degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Degmada Garowe lixdii su-aalood oo la weydiiyey afar ka mida wa garan weysay, laba ayay garatay, saddex soo hareer martay. Bandarbeylana waa ka faa'iideysatay, toddoba dhibcood ayay halkaa ku mutaysatay, halka degmada Banderbeyla lixdii su-aalood oo la weydiiyey runtii aanay waxba ka jawaabin, oo aad moodo in caawa diyaar garowgooda xoogaa wax ka dhinnaa. Kulanka caawana guusha waxay raacday degmada Garowe.
Barnaamijka kadiska SBC ayaa waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Golis, waxaana habeen walba lagana daawadaa lagana dhegeystaa telefishinka iyo idaacadda SBC iyo sidoo kale baraha bulshada. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.